Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadda colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal, weerar gubasho ah oo ka dhacay deegaanka Aasha Caddo. Waxa kale oo aad maqli doontaan, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, xogo cusub oo caddaynaya in Somaliland ay qortay shirkad Maraykan ah oo aqoonsi uga raadisa madaxweyne Donald Trump. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtihiin channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo like gareeya, asxaabtiidina la wadaaga, aragtidiinana inoogu soo gudbiya qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadda colaadeed ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa isu beddeshay weerar gubasho ah oo ka dhacay deegaanka Aasha Caddo. Saacadihii dambe ee xalay ayaa weerar naxdin leh waxaa laga helay deegaanka Aasha Caddo ee hoos yimaado, kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar qorshaysan ku qaadeen dad rayid ah oo ku sugnaa guryahooda iyagoo hurda. Weerarka ayaa sababay in saddex qof la gubo, halka afar guri oo kale si buuxda loo gubay, taas oo cabsi weyn iyo walaac xooggan ku abuurtay guud ahaan dadkii ku noolaa gobolladaasi. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli ay horeba u jireen xiisado colaadeed oo u dhexeeya beelaha wadadega gobolka, gaar ahaan beelaha Gadabuursi iyo Ciise, kuwaas oo marar badan isku dhacayay sababo la xidhiira dhuldaaqsimeed, amni darro iyo arrimo siyaasadeed oo aan weli xal rasmi ah loo helin. Sida ay sheegayaan ila deegaanka ah, dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen weerarka inuu dhacay waqti dambe oo habeennimo ah, xilli ay dadka deegaanka intooda badan hurdayeen. Maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Ciise ayaa si lama filaana u soo galay deegaanka Aasha Caddo, iyagoo si toos ah u bartilmaameedsaday guryo ay degganaayeen dad rayid ah oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi. Guryaha la weeraray ayaa lagu shiday dab xooggan, iyadoo dadka qaar aysan helin fursad ay ku baxsadaan. Saddex qof oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa guryaha ayaa la gubay, waxaana sidoo kale halkaasi ku geeriyooday saddexdii qofood kadib markii debku qabsaday guryihii ay ku jireen. Afar guri oo kale ayaa sidoo kale gebi ahaanba ku basbeelay dabka, halka hantidii yaalay dhammaantood ay gubteen. Sida ay wararku xaqiijinayaan, dhammaan guryaha la gubay waxaa lahaa qoysas ka soo jeeda beesha Gadabuursi, taas oo sii hurisay dareenno colaadeed iyo sidoo kale cari cusub oo ka dhex abuurantay bulshada deegaanka. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee halkaas ku sugan ayaa si cad u sheegay in falka gubashada ay fuliyeen maleeshiyaad ka tirsanaa beesha Ciise, inkasta oo ilaa hadda aanay jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca beesha lagu eedeeyey. Dhacdadan ayaa loo arkaa mid si toosa u dhaawacaysa wada noolaashaha bulshada gobolka, islamarkaana halis ku ah xasiloonida guud. Arrinta aadka loo hadal hayo ayaa ah in ciidamada maamulka Somaliland ay joogeen deegaanka xilliga gubashadu dhacaysay, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo la xidhiira sababta ay ciidamadu u hor istaagi waayeen gubashada, haddii ay jirto dayacaad amni iyo kaalinta rasmiga ah ee ciidamadu ay ku lahaayeen dhacdadan. Dadka deegaanka ayaa cabasho xooggan ka muujiyey joogitaanka ciidamada, iyada oo haddana ay dhacday fal sidan u xun, taas oo shaki gelisay kalsoonidii ay bulshada ku qabeen sugidda amniga. Ilaa hadda maamulka Somaliland kama aanu soo bixin war faahfaahsan oo sharaxaya sida ay wax u dhaceen iyo tallaabooyinka la qaaday. Gubashada iyo dhimashada ka dhacday Aasha Caddo ayaa reebtay saameyn nafsiyeed, bulsho iyo mid amni. Qoysaskii waxyeeladu gaadhay ayaa noqday kuwo hoyla'aan ah, halka carruur, haween iyo dad waayeel ah ay ku jiraan xaalad cabsi iyo qalqal joogto ah. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in dhacdadan ay horseedi karto aargoosi iyo isku dhac cusub haddii aan si deg dega loo faragelin. Ganacsiga, dhaqdhaqaaqa bulshada iyo noloshii caadiga ahayd ee deegaankaasi ayaa si weyn u istaagay, iyadoo dad badan ay ka barakaceen tuulooyinka ku dhow Aashacaddo. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culimmada gobolkaasi ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah.
Iyo in la joojiyo falalka gacanka hadalka ah. Waxay sidoo kale dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadan, ciddii ka dambaysay la horkeeno sharciga, la xoojiyo wadahadallada nabadeed ee beelaha wadadega Salal. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale lagu booriyey in uu qaato mas-uuliyad buuxda kana hortago in colaado beeleed isu beddelaan dagaaladan ballaaran ee hadda socda. Dhacdada ka dhacday deegaanka Ashcaddo ayaa waxay muujinaysaa sida ay weli u nugul tahay nabadgelyada deegaanada qaar, gaar ahaan kuwa ay ka jiraan khilaaf beeleed soo jireen ah. Gubashada saddex qof oo rayid ah iyo burburinta guryahooda waa fal ka baxsan bini'aadanimada una baahan in si deg dega loo wajaho. Haddii aan xal waara la helin, waxaa jirta halis ah in xaaladdu ka sii darto lana arko masiibo bini'aadanimo oo ka ballaaran tan hadda dhacday. Bulshada, maamulka iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso waxaa laga sugayaa tallaabo midaysan oo nabadeed si loo badbaadiyo nafaha shacabka loona ilaaliyo wada noolaashaha bulshada gobolka Salal. Ugu dambayntiina, maamulka Somaliland ayaa qortay shirkad Maraykan ah oo aqoonsi uga raadisa maamulka Trump. Maamulka Somaliland oo dhowaan uun xiriir rasmi ah la yeeshay Israa'iil ayaa hadda u muuqda inuu indhaha ku hayo yoolka weyn midkaas, kaas oo ah helidda aqoonsi diblomaasiyadeed oo uu ka helo dowladda Maraykanka. Sida lagu xusay diiwaangelinta sharciga ah ee dadka u ololeeya danaha shisheeyaha ee Maraykanka ee VARA, Somaliland ayaa shaqaalaysiisay shirkad saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga ah, gaar ahaan maamulka madaxweyne Donald Trump, si ay ugu ololeyso gudaha Washington. Shirkadda Nestpoint oo fadhigeedu yahay magaalada Dallas ee gobolka Texas, kana shaqaysa arrimaha maalgashiga iyo xiriirka dowladaha, ayaa la xaqiijiyey in Somaliland ay u wakiilatay dejinta iyo fulinta qorshe dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo aqoonsi caalami ah. Shirkaddan ayaa ka shaqayn doonta sidii ay xiriir ula yeelan lahayd madaxda iyo hay-adaha go'aan gaarista ee dowladda Maraykanka. Sida ku cad heshiiska oo la saxiixay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Nestpoint waxay bishii qaadan doontaa lacag dhan 7,500 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo qandaraaskaas uu socon doono muddo sanad ah oo sidoo kale dhigayo in shirkaddu ay suuq geyso maalgashiga Somaliland. Qoraal ay shirkaddu soo saartay bishii Disembar waxay ku sheegtay in labada ujeeddo ee ugu waaweyn ee ay u adeegayso macmiilka cusub ay yihiin aqoonsi diblomaasiyadeed iyo isu filnaansho dhaqaalo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay heshiiska ayaa yidhi: "Awoodda ay Nestpoint u leedahay inay isku xirto u qareemidda diblomaasiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxay ka dhigaysaa lamaanaha ugu habboon ee gacan ka geysan kara Somaliland sidii ay kaalinteeda saxda ah uga qaadan lahayd fagaaraha caalamka." Nestpoint waxaa majaraha u haya rag miisaan culus ku leh xeeladaha xisbiga Jamhuuriga ah. Waxaa ka mid ah John Thomas oo ah falanqeeyo caan ka ah telefishinada Maraykanka. Hase yeeshee, qofka ugu muhiimsan ee loo xil saaray ololaha maamulka Somaliland ee ictiraaf raadinta ah waa Jolly oo ahaa agaasimihii ololihii doorashadii madaxweyne Donald Trump ee sanadkii 2016-kii. Master Jolly waa shakhsi uu Trump si gaara ugu ammaanay masraxa markii uu ku guulaystay doorashadii horudhaca ahayd ee New Hampshire, wuxuuna horay u hogaamin jiray ururka Great American PAC oo taageera Donald Trump. Tallaabadan ay qaaday maamulka Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli xarumaha cilmi baarista ee think tanks ee xisbiga Jamhuuriga ah ay aad u cadaadinayaan in aqoonsi la siiyo maamulka Somaliland, iyadoo gobolka Geeska Afrika uu hadda u muuqdo mid u rogmaday fagaare lagu loolamayo saameynta istaraatiijiyadeed ee dunida. Inkasta oo loolanku xooggan yahay, haddana Nestpoint iyo Somaliland waxay wajahayaan waddo aad u adag oo dhagxaan badani ay daadsan tahay. Hindisaha sharciyeed ee lagu aqoonsan lahaa Somaliland oo la horkeenay aqalka hoose ee Maraykanka bishii Juun sanadkii hore ayaan weli dhaafin heer guddi, inkasta oo ay jiraan xubno saameyn leh oo taageersan Sida Senator Ted Cruz, haddana inta badan xubnaha Koongareeska ayaa weli ka cagajiidaya inay ka hor yimaadaan mowqifka caalamiga ah ee midnimada Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.